Laakiin maalintii aa qayishay, sirta waan hayaa, maalin baa qayishay, Suldaano. Maalintaa maxaa ka dhacay?
Niyo, maalin baan qayilayo, xariir baana isiiyey maalinkaas.
Maxaa ka raacay?
Wallay waxba iga raacay intaan mirqaamay oo dhididka aan saa u seeray madarka yaa wada muxuu baan noqday horta. Jacayl baa igu soo degay. Markaasaa xitaa dadkan laa intaan waco, kaar makuu soo geliyaa, kaar hadduu kuugu jirin, qola aan col ahayn oo
War intaasu dhigu soconi, sorry. Dadkii aad kaararkii maxaa
dadkii iga khaldanaa yaan wada wacay.
Oo tidhi igala noqda.
Oon idhi, walaal, anaa khaladka inaan dusha iska saar ilaan waan muxubaysnahay, walaal, khaladka anaa lahaa, raalli ahaada, dib ugu noqon mahayo.
Maana yaabin dadkii.
Xitaa halka kuma ekayn badey, kaar baan idiin soo gelin, walaal, oo xushmad ah bas. Dee mirqaankii xitaa midaan saaxiibanaha Mukhtaar baan waxaan ku yidhi, saaxiib Mukhtaar, booska uu madaxweynuhu isiiye guriga uu iga dhisay qaado, walaal macaan.
Raaligelin ah.
Muxuubada adduun teeda kale waxaad u baahatay isoo sheego.
Wallahi billah waa mahadsanta.
Marka muxubadii adduunka halkaa iga raacay.
Wallahi.
DJ-gayga.
Diyaar muu tahay?
Subiir nafta raallika diyaar baan ahay walaa.
Haddaba ogtahay su-aalo ka mida waxaan doonaan odhanaya, ma odhan kartidna delete.
Waan ogola.
Shuruudahan ku xidhan dadka xariir saas soo maha.
Hadda midda kale, labada goos oo dambeeya fanaanka ku leeyahay weydii halkaas.
Ka jawaab, wallahi ka jawaab.
Masaliya horta.
Saa.
Maya, su-aal aad soo waday ku dhex jirtaa kawdhe.
Haye.
Marka waan ka jawaabi doonaa.
Waaya.
Haye.
Su-aasheeda koowaad oo Fanaan kastaan weydiiya oo isku mid ah ka tiidi, waxa weeye, goormaa fanka soo gashay?
Koowaad. Iyo fanka waxaan soo galay horta maalinku Xariir soo galay baan soo galay.
Waaya.
Xariir baa fanka iigu horreeyay 25 casho. Marka Xariir inta uu ku jiro unbaa 25 cisho laga jari.
Waa 6 sano iyo 25 cashay noqonaysaa.
5 sano iyo wax toban.
5 sano adi 5 sano oo
6 sano iyo 25.
Waaya. Maanta haddii la odhan lahaa fanaanadee ayaa hees la qaadi lahayd oo fanaaniinta maanta jira, teebaa odhan lahayd inana?
Iyo fanaaniin badan oo taageero way jiraan, laakiin maanta Kiin Jaamac bay iiga shidan tahay.
Maasha Allah, Kiin way ku daawanaysaa, Kiin waan salaanay.
Kiin Jaamac baan maanta baalees oo darandoori ah.
Aga.
Shib iska dhaa la qaadi lahaa, shib iska dha tu waan la qaadi lahaa.
Waan ogol lahay.
Oka.
Su-aasheydii saddexaad, tiimkeebaa jeceshahay kubadda cagta?
Niyo, Liverpool jeclahay.
Liverpool. You will never walk alone waan qaata.
Haye.
Su-aasheydii afaraad, heesta Samiira.
Haye.
Ma baa suuqa waxaa ku jirta inay ahayd inan Samiira oo Maraykanka degan oo kugu tuftay?
May, ma ahayn. Heeska Samiira inaan saaxiibana xaaskiisa abwaankii sameeye weeyaan, Samiira Ducaysan.
Marka sheekadaas waa been.
Sheekadaas waa been.
Waaya, su-aasheydii shanaad.
Shanta.
Su-aasheydii shanaad.
Haye.
Horta adiga iyo Xariir waxaa ka simanteediin wiilasha anigu aan garanaya ee aan balwadda aan lahayn qaadka. Macaan Hilaacna waa saas oo kale, tiimka inuu ka mid yahay. Waa ku mahadsantaa shantaydii su-aaleed iyo Snapchatka.
Xariir muu kaaga sheekay markuu qayay?
May, Xariir igama sheekeen.
Laa ilaaha, anoo qol ku jira intuu ii soo galay ayuu gari, Suldaan, intuu madaxa iga dhunka, fadhigaagaan ku mirqaamaya, soo fadhiiso, ha iga tagin.
Shantaydii su-aalood wallahi way iga gadatay. Tii ugu dambeysay mid baa ku darsanaya.
Sax.
Magaaladee baa ku dhalatay?
Magaalada aan ku dhashay waa Dhanaan baan ku dhashay.
Dhanaan. Asxaabta salaam, asxaabta oo dhan waynu salaamnay ku dhashay.
Dhanaan oo dhan waan salaamayaa. Dhanaan anigoo yar baa laiga kaxeeyey, Guday baan wax kusoo bartay, Guday baa intaa kula soo ekaaday.
Maasha Allah, reer Goday waan salaamnay, asxaabta Snapchatka ku jira dhammaantiinba.
Guday gacalo, Guday gacalo.
Sirag waa ku mahadsantay shantii su-aalood.
Waa mahadsanta adigana niyo.
Waan ku naxariistay.
Qalbigaan kaa jecelnahay.
Thank you. Sirar walaal oo ii raaliya, dad badan baa luuqa intii reer afraad waxay soo qoreen heesta Aamina say ku timi iyo ma noogu luqeyn kartaa?
Heeskan Aamina waxay waa qisa dhaba, waxaa sameeyey Aban Cabdullaahi Hawayaan, waa nin gabar laga guursaday, laxanka Jinu Shimimi, xaladintana Xariir baa lahaa. Marka aaminay dareenkii dugsigeenii baarashay, degmadeeni waa beri, adoo ubax dilaaco araggana u daawo, dumar ugu nasiibi badan waa.
Ku dadaalo daacad ku ahaaba, diinta kugu barbaarsho, quruxdaiyo dadnimadiyo degaanidaadu dhalataa.